Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Yaabkii adduunka, Ugandheeskii oo celcelis ah Gaza hadda kusii socdaan ayagoo video iska duubaya. Israa'iil arrintaasi iyo Maraykanka qorshaha ay u dejiyeen maxay tahay? Halkeese la dejin doonaa ciidamadan aan isu taagayna? Aday u farxsan yihin run ahaantii. Dhinaca kale waxaa hadlay, nacam, wasiirka badaha ee Maraykanka. Waxyaalahu ka hadlaayo waa markabkii weynaa ay Abraham Lincoln iyo wixii ka soo baxay. Arrin way jirtaa in ciidamo ay nafsiyan dhibaato u gaartay, laakiin tafaasiil dheer oo bixiyey, tafaasiishaasaan isdul taagaynaa, iyo Trump iyo wasiirkiisa difaaca oo inkiraya arrimo ku saabsan arrimaha qaarkooda. Waxaanse ku bilaabeynaa ugaarsiga Israa'iiliyiinta iyo caalamka waxa ka jira. Shalay ama dalaad akhar waxay ahayd waxaan ka hadalnay Israa'iiliyiin dhinaca Talyaaniga, Spain, Thailand lagu ceersanayo. Haddeertaan waxaa dhacday Israa'iiliyiin Australia jooga oo caadi, yacnihi xeebtii areada iska jooga, ayaa waxaa gartay qof Faransiis ah oo asagana dalxiise ah oo gartay. Markaas intuu kusoo jeestay wuxuu yihi, "Dadkaa dishaa, dilaayaal, dilaayaal." Intuu daba dhigtay ayaa qolo kale Australian ah oo ayagana meesha jooga oo hadalkii maqlay ayaa soo dabagalay, "Dilaayaal, dilaayaal." Xarfaantii Israa'iiliyiinta meeshay ka carareen. Dhacdadaasi waa la duubay video ahaan, social media ayaa la soo geliyey, kadibna adig waa laga saaray. Qolada Israa'iiliyiinta marka way hadleen, waxay dhaheen, yani mindiyay wateen, waxaan usoo cararnay mindiyay wateen, nolosheena halis gashay iyo kada wixii lamidka ah. Arrintaas inay jirta in kale kolley yani lama caddayn, laakiin sida ay sheegeen weeyaan macnaha. Laakiin kadib ayaa waxaa la ogaaday qolada Israa'iiliyiinta weeyaan qolada mindida la soo baxdayba, ayaga maba ahanba in loola soo baxay. Ayib, arrintan maxaa kaaga baxaya? Ma ahan cidda ceersanaysa Israa'iiliyiintan muslimiin ma ahan, xataa carab ma ahan, waa dad gaalo ah oo dhinacaas hadday Talyaani yihiin, hadday Faransiis yihiin, hadday Australian yihiin, hadday Tailandes yihiin, Greek hadday yihiin, waa inta dhacday hadda dhacday moogta dhinaca sidaas oo kale ku dar Brazil wixii dhacdadii ka dhacday saas oo kale. Yacni adduunka raaxadii iyo dalxiiskii iyo socoshadii iyo damaashaadkii iyo yani walwala-aantii hadda ma jirto. Haddiiba la ogaado, marka qaarkiisa waxay maraysaa hoteelka marka ay saa u yimaadaan waxay leeyahay, "No, no, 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 baasaboorka ma haysta, ha iska laabo." Kooxihii ciyaarayay waxay maraysaa sida ninkii commentatorka Spanishka ah sameeyey, marka uu sheego qofkaasi waddankaasoo ka socdaa, waddan habeen wayan, magaciisaasaa lahaa, kaas sidaasoo kale magaciisa waa sidaas, waddankaasoo ka socdaa. Kii Israa'iiliinta marka la gaaray inta laga boodo kii kale la aadaya. Yacni xaaladaas ayaa ay adduunka ka maraya absanee tirada badan ee soo lalaabanaya. Trump ayaa hadlay iyo sidaas oo kale wasiirkiisa difaaca Hegseth. Waxay aada u inkirayaan, ay leeyihiin arrinta la sheegay inay tahay been oo aanan waxba ka jirin, macnaha in markabkaasi ay dhiban yihiin dadka yani askarta ku jirta iyo wixii lamidkaa. Laakiin wasiirka u qaabilsan dhinaca iyo badaha ee Maraykanka ayaa hadal dheeraaday soo saaray. Wuxuu leeyahay horta markabka muhiimaddii loogu talagalay ee loo igmaday oo u dhameeyey oo u dhamaystay, sidaa darteeda wuxuu usoo laabanayaa waddankiisa, usoo laabanaya mar dhow. Waddanka soo laabashada usoo laabanayo inay timid xilli dambe waxa keenay wakti ayaan ku darnay oo loo baahnaa. Marka waktiga aan ku darnana way dhici kartaa xaaladahan oo kale marka la joogo in waqti laisugu daro iyo wixii lamidka. Askarta saaran in dhammaantood dhibaato ay haysato way ku tilmaamay been inay tahay, laakiin hal iyo laba iyo saddex iyo adiga dhowr tobaneeye ah sida uu yidhi way jirtaa oo xaalaad nafsi ah laga daaweeyey oo macnaha maskaxiyan u xanuunsaday la daaweeyey, laakiin ma ahan in dhammaantood oo dhan xaaladda ay haysato. Arrinta cuntada yarida laga hadlayna inay beenta u sheegay. Wuxuu yidhi marka saxaafadda siday hadalka u dhigayso ee ah in dhibaato meesha ka jirto, cuntolaan ay ka jirto, ay xanuun iyo balaayo ila dhiban yihiin, wuxuu yidhi waa lumin la luminaayo cadowgii aan meeshan u nimid iyo dagaalkan u nimid. Wuxuu ku tilmaamay hadda waa ay laabanayaan, waxaana la keeni doonaa markab kale lagu bedeli doono. Waa hadalkii oo kooban, lakin waxaad isweydiinaysaa waay arrintan hadda ay u dhacaysaa in la bedelo markabkan kadib markii ciidamada ay soo qayliyeen, ay soo dhawaaqeen, ay dheheen dhibaataana haysata.